Guurka labaad faralna maaha, sunnana maaha, waa eexa guure, abaar guur maaha. Waa luqadii reer miyiga. Reerku marna wuu guuraayo, abaar buu ka guuraa oo dee xoolaha kaga dhimanaya halka, marna iyadoo dee uu iskaba ladan yahay, meeshuna doog iska tahay, ayaa la eexa guuraa. Waxaa la yidhaahdaa halkaa kale balaan iyadana, halkanna waa cosob, laakiin halkaa kale cosobka ah iyadana aanu guurno, ama halka roobkiibaaba ku batay halkaasaa yaro qalalana aan tagno. Markaa waa wax kororsi guurka hore. Guurka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad waxbaad soo kordhinaysa. Haddii aad shay soo kordhinaysana waxaa mudan dee xaasilkii hore inaanu kala kicin, midhihii hore ee aad haysay, ubadkii iyo ooridii iyo aqalkii hore inaanu xumaanin baa muhiima. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur'aanka arrintan ka warramayo shardi buu ku xidhay, shardigaasoo ah cadaalad. Haddii aad ka cabsataan inaad cadaalad samaysaan, middiinna un ku egaada. Fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxida. Meesha haddii cabsi ay timaado, mid keliya ku gaabsada. Muxuu qof ka cabsanayaa? Inuu cadaalad samayn kari waayo. Maalan qofku naftiisa beenuma sheego marka run ahaan loogu tago, ee wuu og yahay wuxuu yahay, caatifadiisa, dhaqaalihiisa, dabeecaddiisa, waxoo dhan wuu yaqaanaa. Marka kolka hore uu ismiisaamayaayo wuxuu leeyahy dee meeshii mar haddii la yidhi haddii cabsateen, cabsi hadday timaado waa dagaale, tolo hawshaa ma ka bixi karaysaa? Maya wallahi inaan ka bixi karayn. Nin musaalima baa tahay oo xasaradaha ayaa waxaa kari karayn, dee haddaba iska daa. Sidaasaa horta ay tahay in loo fahmo. Marka isku mid maaha qofka dee xaaskiisii iyo reerkiisii hore u jooga iyo qofka aan waxbaba lahayn, isku mid maaha. Marka waa in lagu xisaabtamaayo sidaa Qur-aanku ina barayo inuu qofkani labadii reer isku wadayo, kii hore aanu burburayn oonu xumaanayn, ubadkii ooridii aanay kharaabayn. Taasi markaa waa mid runtii xusid mudan. Waxyaabaha markaa muhiimkaa waxaa ka mid ah
Markas Daarul Hijra Islaamic, adiga iyo carruurtaada haddii aad ku sugantihiin dalka iyo dibaddiisa, waxaad haysataan fursad aad Qur-aanka ku baran kartaan adinka oo jooga gurigeenna. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Dee haddii aada hawshan labaad gelayso, waa inaad taqaanaa sidaad u maaraynayso, sidaad u maaraynaysa aad qofkii isaga ahaa. Ilaan qofkan markuu hinaasayo wuu ku jecel yahay, waa qof diidan in loogu yimaado qofkii uu jeclaa. Bal maxaad ku qancinaysaa waaye? Qofkani meel kale uma socdee, wuxuu kuugu hinaasaya adigu ku jecel yahay. Wuxuu ku leeyahay jacaylka aan kuu qabo ma doonayo in laygu kaa yimaado. Bal waaye adigu wixii aad ku qancin lahayd baa lagaa doonayaa inaanad ka tegin ee aad jeceshahay oo aad garab taagan tahay oo aad waxtar ula taagan tahay, diin iyo dabeecad iyo duunyaba. Ta waa inaad qancisaayoo markaaad maslaxataa reerkaagii horena hagaajisataa. Taa aynu ku waaninaynaa waa taa weeye. Walaalaheenna qaarkood ayaa inta ay kolka intay dhaqdhaqaaq sameeyaan xejin kari waaya markay dhamaci ku baxdo, kadibna markaasuu reerkii dambe furaa ama kii horu furaa. Furiinkaasina waxa laga cararayo. Marka waxaynu leenahay sidaad isugu wadi lahayd, ilan durbaanin qaatay ilaaq dalbe bay yidhaahdeen Soomaalidu. Nin dagaal tegayaana balaankii waa inu sii dhigaado, saanadii military iyo logisticii waa inu la diyaaryahay wuxuu ku kala dejin lahaa. Marka iyadoo gabadhii aynaan lahayn ninkii ha lagu kaco waxaa laga qaada, haddana ninba xigmadiisa, qof iyo xigmaddii. Markaa xigmad waa laga maarmaan, reerkii hore inaanu laga dhumin, inaanu naga xumaanin waa laga maarmaan. Waxa aad soo kordhinaysiiyo wixii hore waa inaad iswaafajisaa. Arrinku waa talamu sharci ahaan dee waa la garanaya xukunku wuxuu yahay, laakiin taladu ina weydiiyey walaalkani. Su-aasha kale waxa ay ahayd ragga qaarkood baa dee fulaynimadu waxa ay ku kaliftaa wallahi inaan waxbaba qabinba, waxbaba malihiba. Aimada qaarkood furiin bay ku sheegaan, laakiin qowlka raajixa waxa weeye inuu yidhaahdo xaaskii miyaad furtay? Haa, waan furay hadduu yidhahdo bay ka furmaysa.